Ehelada Doctor Sacdiya oo u dhimatay rasaas ay fureen ciidamada Xildhibaan Jacfar ayaa sheegay inaysan aasi doonin gabadhooda ilaa ay cadaalad ay ka hesho. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ehelada Doctoresa Sacdiya Cabdikariin Yuusuf oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in meydka marxuumadda la aasi doonin ilaa iyo cadaaladda ay ka helaan qoyskooda, lana soo qabto ciidankii falka dilka u geystay Doctoresa Sacdiya. Allaha u naxariista, Doctor Sacdiya Cabdikariin Yuusuf ayaa ku dhimatay kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay rasaas badan ku furteen wadada isbitaalka Xoogga hormarta, xilli ay u carareysay cunug umul ay kula jirtay si ay u nuujiso, waxa ayna saarneyd mooto bajaaj. Sacdiye ayaa markaasi kasoo baxday goobteeda shaqada, waxa ay una socotay gurigeeda, waxaana wadada ah oo mashquul ahaa darteed wadadaasi rasaas ku furtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo soo dhaweyn u sameynayay guddoomiyaha degmada Daynile Jacfar, waxaana rasaastaasi ay rideen ciidamada ku dhintay Doctoresa Sacdiya. Ehelada ayaa madaxda dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, laamaha amniga iyo guddoomiyaha degmada Daynile ka codsaday in cadaaladda la horkeeno askartii ka dambeysay dilka loo geystay Doctor Sacdiya Cabdikariin Yuusuf, maadaama rasaasta ay rideen ciidamo soo dhaweyn u sameynayay guddoomiye Jacfar, sida ay sheegeen ehelka gabadha.
Halkan waxaa loo yimid oon shirkan jaraa'id u qabanayno waa dhibaato dhacday maalintii Khamiista ahayd oo dhoweed. Gabar doctoreeso ah, dhakhtar ah, ka shaqaynaysa isbitaalka Digfeer, la yidhaahdo Sacdiyo Cabdikariin Yuusuf, ayaa waxaa dilay ciidankii soo dhoweynayay Xildhibaan Jacfar. Waxaa watay sargaalka la yidhaahdo Khataatow. Runtii Xildhibaan Jacfar anugu nin wanaagsanaan ku ogaayo, rag ah, qadiyadda beesha Muqdisho degan ragga ugu fiican ka mid ah, xidid iyo xigaalay wax walbaan nahay. Mar hadduu xildhibaan yahay, ewelna nin raga ahay, gabadhaas markay dhimatay oo maqlay warkii gaaray, waxaan ka sugaynay inuu yimaado, inuu gacantii dishay oo ciidanka isaga soo dhaweeya ku dhex jirtay uu keeno, inuu arrintaa qayb libaax ka qaato. Saasaan sugaynay, ma dhicin arrintaasu. Marka waxaan leenahay waxay ku maqan tahay gabadhaasu ciidanka soo dhoweynayay Jacfar, Xildhibaan Jacfar soo dhoweynayey, sargaalka la yidhaha Qataatow oo wato. Beel walaalahanan u tirinayna arrintaas. Beelma wada dilina, gacanay ka dhacday, laakiin waxaan u tirinaa beesha Karinle walaalahana ah, mas-uuliyiin ah ayaan dhibkaasu ka yimid.
Gabadhaa dictooreysay ahayd, iyadoo shaqadeedii qabsatay oo ilmaheedii u rawaxaysa, markii Digfeer iriddeeda waddadu jaam ka noqotay, iyadoo mooto saaranaa ciidankii isbitaalka Xoogga iriddiisa, markii waddadu jaam ka noqotay, ciidankii adiga ku siday xabadihii ay rideen bay ku dhimatay. Gabadhaas saaxiibka ay ma adeer yihiin, aniguna adeerkooda ahaa labadooda. Waxaan kaa codsanayaa adeer, waa dad iyo dunyaba inay naga dhexeeyaan waa ogahay. Saaxiibtinimadanadu mid sheeg sheega ma ahan. Waxaan rabaa tilaab toosa inaad ka qaaddo arrintaas haddii Alla qadaro ninkii gabadhaas gacantiisa ay ku baxday inaad soo dhiibtood keentaa aan kaa codsanayaa. Haddii kale waxaan kaa codsanayaa inaad samafal ka bixdo gabadhaas.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali oo Jacfar loo yaqaan ayay ku dhibatay gacantooda. Xildhibaanka iyo sargaalka waxaan ka codsanaynaa gabadha inay cadaalad hesho, in ciddii ay gacanteeda sababtaa maxkamad la keeno, in la soo qabto ayaannu codsanaynaa. Xildhibaanka waxaan kula dardaarmaynaa, balaayo laguma waaq dhacdo. Haddaa lagu soo doortay, gabadhanadiyaad ku waaq dhacatay, ka samafal, soo xidh ciddii dishay, ha ku waaq dhacan balaayada. Balaayo laguma waaq dhacdo. Xildhibaan qaran oo dadka Muqdisho ka soo jeeda oo masab iyo magac ku leh oo guddoomiyihii hore oo Dayniile ahay ayaa lagu yaqaanaa. Dadkan waa dadkii aad mateshay, waa dadkii power sharing-ka aad ku heshay. Waxaa la rabaa inaad arrintaas tillaabo ka qaaddo ooda balaayada ku waaqdhacan ood khayrka ku waaqdhacato, oo gabadhii way dhimatay qadara u timide ciddii gacanta ee dishay la keeno ayaannu codsanaynaa.
Hadda cadaaladduna meelay jirtaa, dowladdana kama dhexaydo, meel koobanay jirtaa oo gabadhii dishay ciidan nin sargaalu wato, nin xildhibaanu madax ka yahay ayaa gabadhii sababsatay, halkaasay ku dhimatay. Hadda waxaan codsanaynaa xildhibaan arrintaa inaad u istaagto.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa horta cadaaladda inuu soo ifiyo. Marka xigto, waddanka system iyo dawlaa ka jirto. Kolley waddooyinkan la maro oo dhan kaamirado ayaa ku xiran, wax arko oo wax duubo. Isbitaalladay ku xiran yihiin, meel shilku ka dhacay ku xiran yihiin. Marka hay-adaha dowladda oo amniga, oo booliiska iyo nabad sugidda iyo hay-adaha amniga, waxaan rabnaa inay arrintaas si degdega uga howlgalaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxba ma qarsoomi karaan. Wixii la raba in laga shaqeeya maanta ma qarsoomi karaan, cid kastaa og. Sidoo kale hay-adaha cadaaladduna waxaa la rabaa inay arrintaa u istaagaan, garsoorka iyo cadaaladda. Haddiiba dalkan garsoor ka jiro oo cadaaladu ka jirto, inay iyaguna u istaagaana la rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa in maarata madaxda dalka ugu sarreydo, hoggaanka dalka ugu sarreeyo oo arrintan u istaago. Gabadhaas sida raggii igu horreeyey ay sheegeen tallaagadii ku jirtaa, insha Allahu tacaala ilaa qofkii dilay la keenana tallaagadaasi ku jiri doontaa.
Ehelkeedii way suu yimid, ma aanan aasin maydkeedii, wuxuu ku jiraa firinjiyeer. La rajayn maayo inay soo noolaatee, wuxuu ugu jiraa dhiiggeedii inuu meel yeesho oo laga jawaabo buu meydku u yaallaa. Sida ay qabiilka warkooda ka muuqato, ergadani sooma degdegin. 3 maalmood haddayan ka badnayn iyo 4, 3 maalmood oo maalinkay dhimatay ku jiro bay mootan tahay. Kalama dhagayarin maqashe ka soo jawaaba ehelkay ku socoto. Wixii rag yahayba waa la yahay, ehelnimo iyo abtirsiino iyo xil iyo dawladnimo intaba waa laydiin tilmaamay. Soo jawaaba si dhaqsa ah, warkiinna ha loo helo.
Anigu waxaan la hadlayaa Ugaas Cabdulaahi. Ugaas Cabdulaahi, waxay ila tahay aniga adugu waxaan isu nahay iyo wax naga dhexeeya la isweydiin mahayo. Gabadha datooraysada shanta carruurta oo qaar 3 biloodkii u yaray jiro oo sababsata ciidankii soo dhoweynayay xildhibaanka oo taliyaha la magacaabay uu watay, ayaan kaa codsanayaa inaad arrinteeda meel soo saarto. Waa idhihi laheed, waa isdhihi jirnay, waana isdhihi doonnaa haddaan nabad nahay. Gabadhaa arrinkeeda inaad meel soo saarto ayaan kaa codsanayaa, mudane Ugaas. Ilaahayna raalli ha kaa noqdo. Wanaagga naga dhexeeya in wax intaa la eg ay wax u geystaanna na anfici mee. Waxaan kaa codsanayaa gabadhaas arrinkeeda, Ugaasow, inaad meel ku soo sheegto.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.